Wasaaradda Cadaaladda, Dastuurka, Arrimaha Diinta iyo Dhaqan Celinta Puntland ayaa soo gabagabaysay tababar ku saabsan cadaaladda soo kabashada oo socday muddo 3 cisho ah. Ujeeddada tababarkan ayaa daaranayd xoojinta hababka xalinta khilaafaadka iyada oo la muujinayo isu tanaasul iyo isqancin. Tababarkan ayaa waxaa ka faa'iidaystay laamaha cadaaladda iyo qeybaha kala duwan ee ku dhaqan bulshada magaalada Boosaaso. Xiriiryaha mashruucan Maxamed Axmed Siciid oo ugu horreyn ka hadlay ayaa ka qaybgalayaasha waxa ugu baaqay inay uga faa'iideeyaan bulshadii ay ka yimaadeen dadkan tababar ka faa'iidaysanayay.
Tababarkan waxaan filayaa inaad ka caawin doono shaqooyinka aad bulshada u hayseen markaad dib ugu laabataan odayaasha dhaqanka iyo maamulkaba ama bahda cadaaladda, sida loo xaliyo kiisaska la xiriira arrimaha bulshada dhexdooda ka dhex dhaca. Marka guud ahaan waxaan ma noqon doono wax oo maanta kaliya istaaga. Mashruucu wuu socdaa ilaa sanadaha soo socota. Arrintaana mashruucana wuxuu xooggiisa yahay in la dhiso isku xidhka bulshada iyo bahda hay'adaha cadaaladda ee dowladda, sida maxkamadaha iyo booliiska, si loo xajiyo aaminaanta u dhexeysa bulshada iyo bahda cadaaladda. Marka tababarkan waa kii ugu dambeeyey sanadkan aan qabano, annagoo la shaqeynayna si dhow Wasaaradda Cadaaladda Puntland. Sanadka dambe ayaa rajeynaynaa in shaqooyinka meeshaas ay kasii socdaan.
Isuduwaha Wasaaradda Cadaaladda ee gobolka Bari Xidig oo soo gabagabeeyey tababarkan ayaa u mahad celiyey cid walba oo ka qayb qaadatay tababarkan, kuwaasoo isugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana uu ku dhiirigeliyey inay waxa ay barteen dib ugula noqdaan bulshada.
Waxaan in badan idinka mahad celinayaa ka qaybgalkiina iyo ka qayb qaadashadiina doorkii shariifka ahaa ee aad ka soo qaadateen hawshan hortiminta iyo horumarka u leh bulshadeenna iyo deegaanka intaba. Mashruucan wuxuu daarnaa saddex arrimood oo ahayd: qodobka koowaad oo ahayd wadahadalka aan xanafta lahayn, kaasoo la rabay bulshada iyo bahda cadaaladda iyo wasaaradaha iyo hay'adaha kaleeto ay wada shaqaynta leeyihiin iyo bulshadu siday xiriir ay u samaysan lahaayeen ama wada xaajood ama wada hadal, taasoo lagu horumarinayay in bulshadu aragtida iyo aqoonta iyo fahamka ay ka haysato cadaaladda kor loo qaado, shaqooyinka ay xafiisyada ka shaqeeya bahda cadaaladda na kor loo qaado, sidii loogu dabaqi lahaa in bulshada lasoo dhaweeyo, loona naxariisto, looguna adeego si muwaadinnimo iyo ay ku dheehan tahay mas'uuliyad sharci. Waxaa kaleeto qayb ka ahaa soo kabashada cadaaladda. Soo kabashada cadaaladda oo casharadii aan halakan maanta iyo shalay aan ku lafuguraynay shantii beriyo hadda lasoo dhaafay ayay ka mid ahaayeen, taasoo aan isla qaadanay inaynu kuna shaqayno, kuna wada shaqayno bulshada, inaguna ku shaqayno ka xafiisyo ahaan ama ka bax cadaalad ahaan, sidii aynu heerka aan maanta joogno aan uga sii horumarin lahayn. Waxaan kale u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda, Mudane Maxamed Cabdiwaxaab, iyo agaasimaha guud Maryan Maxamed Abshir, oo ku guuleystay inay intii ay joogeen shaqadan wasaaradda inay maantay aynu taabanay ama aanu gaarnay qodobo muhiimah oo wax ku ool u ah bulshada ama waxqabad muhiim u ah bulshada.
Gabagabadii barnaamijkan ayaa kasoo qaybgalayaasha waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin si loogu dhiirigeliyo doorka muhiimka ah oo ay bulshada uga jiraan. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.